Tiradii buu sheegayba, wuxuu qariyey malaba. Cadowgii toos buu ugu baasay ciidankaas. Waxa maya hadday dowladdu isla maanta haddii lagu qori waayo ciidan cusub, haddii lagu qori waayo asluubta oo looga bedeli waayo ciidamada kale ama Gorgor ama Danab looga keeni waayo, ciidamo degdega looga keeni waayo, Shabaab way iga taariikhi si degdega u gali doontaa maaragtay xabsiyada u gali doontaa. Taliya Mahad ceebtii magaalada Baydhabo ka soo raacday wiilkii uu aabbaha u ahaayee Lafta Gareen, ceeb ka weyn buu qaranka ka galay ninka loola Taliya Shub.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulanti waxaana wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Maanta. Waxaynu qodobkan ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed, Genaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan, oo dhowaan ay dowladda Soomaaliya xilka ka qaaday, islamarkaasina ay xabsi guri ka dhigtay intii la fulinayay howlgalkii magaalada Baydhabo ee Koonfur Galbeed, ayaa ugu dambeyn waxaa laga soo fasaxay xabsi gurigii uu ku jiray magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxa uuna shalay kasoo dhoofay magaalada Muqdisho, gaar ahaana garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ayuu kasoo dhoofay. Waxa uuna yimid magaalada Nairobi ee caasimada Kenya. Markii uu Nairobi yimidna, xalay fiidkii waxa uu la hadlay qaar ka mid a saxaafadda Soomaalida, waxa uuna ka warbixiyey waxyaabihii intii uu xilka hayay hay-adda, aan idhaahdo hay-adda asluubta ama ciidanka asluubta, intii uu xilka u hayay oo laba jeer ahayd, waxyaabihii uu qabtay iyo weliba xilliguu u yimid meesha ay asluubta Soomaaliyeed joogtay iyo maanta uu ka tegey meesha ay joogto. Waxyaabaha kale ee uu sheegayna waxaa ka mid ahaa in laga qaatay gurigii isagu uu shaksiga u lahaa iyo weliba in lagu haysto baabuur kiro ahayd oo ciidanka asluubta intii isagu joogay ay isticmaalayeen, balse markii xilka laga qaaday dadkii lahaa loo celiyey. Arrimo badan ayuu ka hadlay generaalku, bal waxaan eegi doonaa arrimahaasi uu ka hadlay. Waxaa ila jooga saaxiibka Cabdishakuur oo qodobkan aan wax ka weydiin doono, islamarkaasina inoo falanqeyn doono haddii Rabbi qadaro. Cabdishakuurow, bal intaynaan falanqeynta iyo fikirka aan ka qabno ninka odayga waxyaabuu sheegay inaa u galin, xog ahaan marka aada dhuuxday sida wax ahaa markii hore xilka laga qaadayay iyo marka uu janalku hadda halkan yimid waxyaabihii uu ka hadlay, xog ahaan bal noola wadaag.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Noor adiga shacabka Soomaaliyeed baad baan idin salaamaya halkan naga daawanaya. Markaynu xogta aynu faahfaahintaynu gaari doonaaye, taliyuhu meeshuu ka soo qaaday ciidanka asluubta iyo meeshuu soo gaadhsiiyey waa tusaale aad u wanaagsan weeyaan.
Intaynan taa u gelin aan kaa qabtay.
Shaqo fiican weeyaan.
Waa sax. Intaynan taa u gelin, Genaraal Mahad xogaa waxay leeyihiin markii Lafta Gareen iyo isqabteen ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo isbitaal Turkiga ku maqan baa loo yeedhay, ergaa loogu yeedhay. Markii uu waddanka soo galayna xilkii baa laga qaaday. Halkaa iga soo bilow.
Taliyamada horta si waa taliyihii asluubta oo laba jeer xilligii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayagoo Maxamed Cabdullahi Farmaajo u magacaabay taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Isagoo taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeeda ayaa wuxuu noqday iyo dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo waqtigii ka dhammaaday xildhibaan buu qaatay. Isagoo xildhibaan soo qaatay ayaa maaragtay maxaan ku radaa ayuu haddana yuu taliyaha sii ahaa. Marka isagoo xildhibaan uu xilkii wareejiyey oo taliya ku-xigeenkii uu xilka ku wareejiyey, dib baa mar labaad loogu magacaabay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib ugu magacaabay Taliyaha ciidanka asluubta.
taliyaha asluubta. Waay.
Oo isla waqtigiiba waqtigaan ka dheereen baa loo magacaabay. Waxaan malay 2 bilood miya mise wax aduu wax muddo ayaa yar buu ka maqnaa.
Asluubtu maxay tahay?
Waa ciidanka asluubtu, waa ciidanka horta xabsiyada ilaaliya, maxaabiista ilaaliya. Ciidanka asluubta haddaad maqashid, waa ciidanka xabsiyada ilaaliya.
Oo booliiska ka tirsan.
Oo booliska ka tirsan, laakiin ciidanka waa laan si yar gooni u dhisan oo sida ciidanka badda oo kale ah oo ama ciidanka cirka oo kale ah. Marka iyagu waxay qaabishan yihiin xabsiyada bes iyo maxaabiista qaabishan yihiin.
Xabsiyada bes iyo maxaabiista. Wax kale shaqadooda Waa xabsi iyo maxbuus.
Wax kale shaqadooda maaha. Xabsi iyo maxbuus weeyaan. Xabsigaas wixii la keeno yay ilaaliyaan, sababta xabsigii baa dee dalku xabsiyo badan buu leeyahay. Xabsiyadaa badana dalku qaar waa xabsi daayin, qaar waa dembiyo culus, qaar waa inta badan dembiyada fudud ee booliska iyo waxaa ku xal iyagu kuma taxalluqaan. Dadka lasoo xukumay bay iyagu hayaan.
Inta badan waa dadka iyo dembiyada waaweyn.
Dadka lasoo xukumay ama dil ku xukuman ama dil ku xukuman ama muddo waqti sanadaha ku xukuman ama cimri daayin ku xukuman.
Iyo argagixisada iyo
dadkaas hayaan. iyo argagixisadii waxaas. Iyagu dembi baadhisna Dembi baadhisna ma ahan, dembi kahortagna ma ahan, soo qabashana ma ahan.
Adigu xabsiyada adag.
Iyagu sidoodaba maarata maxaan ku rahdaayay waa hayayaal weeyaan. Marka asluubta dad maqasho waa ciidankaas xabsiyada ilaaliya weeyaan, ee ciidamaka xabsiyada haysta weeyaan.
Ciidanka xabsiga ah.
Ciidanka xabsiyada weeyaan. Marka ciidankaasuu haystay, mar labaadna waa loo magacaabay, Nuurow. Marka labaad ee loo magacaabay muddo hadda ugu yaraan 3-4 sano sii dhammaanayso oo maalmo ka dhiman yihiin ayuu hadda xilkaa Yuu hayay oo madaxweynahan hadda jooga ee Xasan Sheekh Maxamuud ay isla shaqaynayeen.
yuu hayay.
Reer Koonfur Galbeed weeyaan oo Taliye Shub meeshu kasoo bilaabay halgankiisu wuxuu ahaa taliyihii Gobolka Bay oo ninkii maalinka dhaweyta hadda la magacaabayay ee muxuu ahaa Mandaruur lagu bedelayay ee afhayeenkii hore booliska.
Maduro.
Maduro mu aha, Mandaruur.
Madaruro ma hay hay.
Wax saas uu ahaa.
Adu ninka odayga.
Wax saas uu ahaa.
Maduro wuxuu ahaa Soomaa kii la qabtay.
Waxaan Baydhabo dhan baa hebel Madhuure waa la wada qabsaday. Daqiiqadaa lagu wada qabsadeen. Ninka hadda loo soo magacaabay ee cusub ee afhayeenkii gobol, afhayeenkii booliska ahaan jiray, meeshiisuu joogayoo taliyaha gobolka Bay buu ahay booliska. Marka xilligii la qabanayay Robow, mudaharaadyadii magaalada ka dhacayay oo taliyasho horta sideeda kusoo caanbaxay oo dadka Soomaaliyeed ay barteen.
Ilaa hadda hadalladiisa isticmaalaan.
Ilaa hadda waxyaabuhu maalinka khudbaduhu jeediyey waa inta ugu badan la isticmaalaa.
Viral noqday.
Viral noqday. Faatixa haddaad ku mooday sanadkan faatixa kuma noqonaysa, isagiiba ku dhacday. In badan faatixa soo akhristay, faatixada u shaqayn weyn. Markii loo magacaabay ee labaad xilka loo magacaabay taliyaha asluubta, wuxuu haddana xidid u noqday wiiluu adeer u yahay oo madaxweynaha Galmudug ah oo Lafta Gareen ahaa.
Madaxa Galmudug ha dhihin.
I mean Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Lafta Gareen yuu u noqday sodog oo gabadhiisii u dhaxday. Aabbu marka adeerna uu usii ahaa, waa isku faamal.
Aabbana waa u
Aabbana waa u noqday oo gabadhiisii baa u dhaxday. Intaa wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa taliyaha ciidanka asluubta ahna oo qaabilsanaha dowladda federaalka Arrimaha Koonfur Galbeed, oo xaalad kastoo Koonfur Galbeed ka timaado waxaa lala wadaagayey taliya Mahad ayaa lala wadaagayay.
arrimaha Koonfur Galbeed.
Mararkay xaaladdu aadka u qasnayd oo Cabdicasiis uu cid walba ka diiday hadalna, isagaa loo diro intuu magaalada Baydhabo tegey iyo intuu gacanta soo qabtay uu keenay iyo Villa Soomaaliya keenay, uu yidhi: "Waa kana iga qabto wareeca idin maliyada joog." Marar badan oo kale oo soo shac bixin oo kale oo waxyaabo noocaas laisku qabanayena isagaa ahaa. Isagu marka wuxuu ahaa nabadoon wiilkiisa gacanta ku hayo, wiilkiisuna uuna ka amar diidaynin, dowladdiina ay saaxiibo yihiin buu ahaa taliyihii ciidanka asluubtana. Ciidanka asluubtana waa runtii shaqo badan oo muuqata ayuu ka qabtay. Siduu u noqday ilaa hal mar baa la galan u malanaya ayay Al-Shabaab galeen, ayay Shabaab galeen maaragtay Xabsiyada maaragtay maxaan ku rahdaa?
Xabsiyada. Xabsiga dhexe.
Xabsiga dhexe berigooda aad buu usoo noqon jirta. Marka isbeddel inuu dhacay.
Oo maalintii uu lahaa miyaa wuu bogsiiyey?
Haa, maalinkii qoladii xabsiga hubka lagu dhex siiyey. Marka wuu soo dhisay ciidankii. Marka hadda khilaafkan markuu yimid, isaga si gooniya u saamaysay oon dadka kaloo dhan u saameyn. Wuxuu noqday dherigii Labada dhinac ka gubtay.
labada dhinac.
Cabdicasiisna meel adag buu istaagay, kuwana meel adag bay istaageen. Cabdicasiis baana gar lahaayo, nimanka Cabdicasiis baa ka gar lahaa, maadaama 3 sano oo sharci dhaafa lagu joogay meesha oo Cabdicasiis mar walba la war doorashaan galaynaa, mar walba uu Cabdicasiis soo istaagana isagona uu qabanayay. Dee marka wuxuu yidhi: "Aabba, iga hor imaanin, xaaladdu nimankan hadda meesha ugu wadaan Meel sahlan, nin weyn wadkiisa waa yaqaanaa.
meel sahlan ma."
Marka intii sanad bilihii u dambeeyeyba odaygu uu kala lugajiidayay inuu Cabdicasiis wax ka qabto, mana una awoodin bade. Isagoo hadda Turkiga ku maqan, maalinku Cabdicasiis u dhoofayey, ii sheeg, Cimrada, airportkii labada ku kulmeen Cabdicasiis iyo odaygu.
Cimrada. Kana Turkigu sii
Kana Turkigu sii aaday. Marka hadda loo yeedhay meel aan waxba odaygu ka qaban karin oo lakala hub urursaday oo nin walba ninka kale tabartaa soo socaysa leeyahay iyo odaygu yimid.
Waana loo yeedhay.
Waa loo yeedhay, haa. Turkiga caafimaad buu aaday, waa loo yeedhay. Saad u yimidna xabsi guri baa laga dhigayba.
Xilkina waa laga
Xilkidaa laga qaaday. Intii xaaladii Koonfur Galbeed ay soo kala baxaysay, wiil yar oo Haram Cada daaqada ka siinaya raashinka, xabsi guri buu ahaa. Ciidanka Haram Cad ayaa lagu wareejiyey. Markaas hadda codkiisu ayana waa kii la wareejinayay oo codkiisu mayna ahayn, hadda xabsi guri buu ahaa. Marka hadda xaalad soo dhamaato waa lasoo fasaxay. Waxaa la filayay markii lasoo fasaxay in uu intauna soo bixin uu wareejiyo xilkii maarata maxaan ku rahdaayay uu hayay oo dhowrka sano uu soo hayay. Dee xilka inaad wareejisidna xisaabahan hadda fashilka ee uu banaanka ka sheegay yuu taliyaha u sheegi lahaa. Wax walba suu yahayna wuu u kala sheegi lahaa. Ciidanku say kala yihiin, say u kala degan yihiin, meelahay kala joogaan iyo hubka ciidanku haystay, wixii maqaasin ugu jiray, wixii bannaan jireen wuu u sheegi lahaa. Maalin hore halkan kaga hadlo waxaan idhi hadduu taliya Shub hubka uu wareejin waayo, fashil baa dhacaya. Fashil ka dhacaya waa maxay? Dee wax badan uu og yahay taliya Shubuna ninkani ogaanayn, oo dee ama hub ha ahaato ama gaadiid ha ahaato ama maarata maxaan ku rahdaayay saraakiil meel ku kala qoran ha ahaato ama xabsiga laftigiisa ha ahaato, xogta xabsiga ha ahaato, wax badan uu og yahay taliyuhu oo galalkooda u hayay baa lumaya.
Lumaya.
Lumaya, dhexda ka baxay. Isla tabtii baa dhacday. Marka Shalay waa lasoo darad baa lasoo fasaxay, magaalada Nairobi yimid. Markuu magaalada Nairobi yimidna, war-saxaafadeedkii dadka Soomaaliyeed oo dhan ay la dhakafaareen, cadowguna aadka ugu riyaaqeen, yuu sii daayay.
Wax walba banaankeeda.
Qof mas-uul ah oo Soomaaliyeed oo xil ka tegey, weliba xil cadowle ka tegey, cadowguna cadow fududun ahayn, cadow aada u culus oo dad cuna oo dad qala, xille ka tegey oo weligay report noocaasa dhiibay in my entire life marag weliga waad arkanaysa ma lahayn.
Waay.
Wuxuu un ka noqdo un sideedaba dumarku markay saaxiibaha yihiin hadday isku dhacaan baa la yidhi, tani sirtay tan ka haysa ma qariso, tana sirtay tan ka haysa ma qariso, oo wax nature oo rabbaaniya ku abuuran gabdhaha. Si walba saaxiibo oo yihiin, maalinka isku dhacaan sirtii saaxiibtinimo ma galayso.
Haddii la isku dhaco
Tanna waa fasix, tanna waa fasix. Wax badan hadda baraha bulshada inagu wareeriyey, inta badan gabdha saaxiibo ka soo fakadaa oo isku dhac yar dhex maray, tabtii oo kalan odaygu noqdayba hadda same sidii oo kale.
Yuu la ficiltamay.
Ciidankii tiradiisu sheegay, oo hubka haysteen buu tiradiisa sheegay, oo tirada ciidankuu sheegay, oo saraakiisha ciidankuu sheegay, oo meelahay kala degan yihiin buu sheegay, oo gaadiidkii haystaan inuuna gaadiidba ciidanku lahayn buu sheegay. Ciidanka dhan ee asluubtuba inayna afar gaadhi oo kale haysteen buu sheegay, oo ina wax gaadiid ay leeyihiinba uusan jirin.
inay afar gaari Marka laga reebo dhowr gaari oo uu yidhi anaa soo gaday.
War kuwaas ma gaadhi tignika saaran ma?
Haye, laba gaari oo Leyla Calaawi oo qoryo saaran yihiin buu sheegay uu soo gaday, mise dowladdaasi uu yidhi.
Laba gaadhi hadda maxay yihiin? Ciidan asluuba oo ilaalinaya rag Shabaab ah oo iyo Alqaacido iyo maaragtay Daacish isugu jiro oo ay millions ku bixinayaan ya.
Weliba qoriga kilomitr 7 saaran anaa iskale buu yidhi oo shaqsi u leh.
Tiradii buu sheegayba, wax wuxuu qariyey malaba. Cadowgii toos buu ugu baasay ciidankaas. Waxa maya hadday dowladdu isla maanta haddii lagu qori waayo ciidan cusub, haddii lagu qori waayo asluubta oo looga bedeli waayo ciidamada kale ama Gorgor ama Danab looga keeni waayo, ciidamo degdega looga keeni waayo, Shabaab way iga taariikhi si degdega u gali doontaa maaragtay xabsiyada u gali doontaa. Sirtan waxaa dhiibay Taliyamaad baa dhiibay.
Talimaad.
Wax ku kalifana ma garan karno. Xilka waa laga tagi karaa, berri waa lagu soo noqon karaa. Sideedaba markaad sir dowladeed haysid, waxna waa wax siyaasadeed, waxna waa sir dowladeed weeyaan. Wuxuu khiyaano qaran.
Laakiin inaad tiraahdo Feeri ukaad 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 Cabdishakuur, odayayna inagu lafteena fuusta kale ku riixin.
Foosta ma khiyaano qaran midii ugu weyneed buu galay. Khiyaano qaran oo kale gali kara ma jiro.
Raalli niho, feeri ukaadi. Inuu shalay yidhi war ciidanka asluubta waxaan ugu imid 1014 askari, 1,114 askari baan ugu imid inuu yidhi. Maantana ciidankaasi waa 5,000 oo dhowr qof dhiman, 5,000 oo wax yar dhiman ba hadda 4,000 iyo googo baa hadda joogto inuu yidhi. Masir cadowga anfacaysaa? Maxay ka anfacaysaa cadow?
Boqol Fiiri.
Ila fiiri. Fiiri, 5,000 oo askari baan dhisay. Waa wax weyn oo lagu faani karo.
Iikaadi Nuro.
Ku faanay.
Iikaadi Nuro. Ilkahaaga qayb la qariyay iyo qayb la qeexaa jira. Soo ilkaha kugu mooda yaalaan. Qayb banaanka la keeno oo dadku arkaan ood ku qoslaysid iyo qayb aan aadan kuu qarsoon baa jirta oo aan afkaaga intaad kala qaadaadan ilkahayga tiriya dhahayn. Sideedaba xogtu, xogna waa xog banaanku leeyahay, inuu ciidanka asluubta dhisay, inay ciidan dhisan yihiin, inay ciidan akhlaaq badan yihiin, inay ciidan tababar haysta yihiin, waxaasoo dhan waa wax lagu faani karo. Sirtuu bixiyaan kuu sheeg, sirta qaranka. Wuxuu yidhi ciidanka asluub tababar ma haystaan.
Isaga ma dhihin.
Isagaa yidhi.
Ma dhihina, waxaa yidhi kii loo dhiibay.
Waan u kaadi, waa laba kala ware, mana barnaamijka odag wada dhegeysanintee. Wuxuu yidhi ciidanka asluubtu tababar ma haystaan, tababarkay qaateenna waa tababar emergency ah oo maaragtay maxaan ku rahdaay kumeel gaadh ah, tababar buuxa ma qabaan, ma haystaan. Anu ma dhihin, taliishu baa yidhi. Muuqaalkiis dib u daawo. Ciidanka asluubtu.
War ninkaasaa saa yidhi buu yidhi.
War de Ninkaasi wuxuu yidhi, dhegeyso, ninkaasi wuxuu yidhi jaranaal iyo dableynta ka dhaxaysa inaad shacab tihiin iyo inaad ciidan tihiin lama kala garanayo ciidanka asluubtu. Ninkii hore ee idinku ciyaaray idin haystay tababar usoo diyaargaro, tababar baan idin dirayaa. Markuu ninkaas su-aashiisa ka jawaabay wuxuu yidhi sidaasuu idin yidhi, markaasaad u sacbaynaysa wax jira inaadan ahayn halkaasaa laga garanayaa buu yidhi.
Ha, taas ka jawaabayo.
Kama jawaabin, tan riboodku ku daray.
Inaysan ciidanku tababar qabin.
Inay ciidanku tababar qabin ribood ku daray. Tababarkay qabaan uu yahay tababar kumeel gaar deg deg ah, kumeel gaara. Waxaa la siiya tababarkaasoo kale waa 3 bilood. Ninka waxaa la baraa sida qoriga loo rido, sida loo xidho. 3 bilood waa tababarka u horeeya askarigu qaato. Askari buuxa kuma noqo, furun dagaal looma diro.
Muhiimadda waa intaas.
Maaha.
Muhiimadda-
Askarigan fiiri, wuxuu ilaalinayaa niman halisuu ilaalinaya. Waa wixii ka dhacay, fiiriya, Waxay halka ku tusaysaa xabsiga dhexdiisa wixii ka dhacay, xabsiga dhexdiisa wixii ka dhacay inuu wax sax ahaa oo riboodkii hore lasoo saaray uu sax ahaa, inuuna hub ka soo galin banaanka ee hubkay maxaabiistu adeegsadeen ahaa hubka ciidanka. Askarigan markuuna tababar haysanin oo uusan tababar fuul haysanin, cadow waxaa ku ah qorigu wataa cadow ku ah. 3 bilood waa ciidamada markay dagaalada degdega lagu jiro yaa la geliyaa qoriga, sida loo rido, sida loo furaa la baraa. Laakiin marka uu ilaalo galo, ninku waa inuu kumaandoos yahay. Ciidanka asluubtu waa inay ciidan kumaandoos yihiin, waa inay gacan iskaga celin karaan maxaabiista iyagoon xabad adeegsan. Sababtaa meeshan kumaandoos baa ku xiran dee, ragga lagu soo xirxiray rag iska caadi oo normala maaha. Rag nin dil ku xukuman oo kumaandoosa yaa adoon tababar qabin baa ilaali lagu leeyahay. Tababarna ma haysatid, ninkana waa kumaandos, waa full kumaandos.
Hal lootaa kugu filan.
Saas hal mar soo bodaa kugu filan. Xogtaas sir baxday oo loo dhiibay cadowgii ma tahay?
Haye, maxaa kale?
Ciidanka ilaalinaya inayna ciidan tababar qaba.
Maxaa kaloo sheegay jananku?
Tirada ciidanku sheegay.
Intaa waad ii sheegtay tirada ciidanka iyo
Wuxuu sheegay hubka ciidanku haysto, weliba urur banaanka jiro oo furinta jira.
Oo maxay ka dooneen?
Oo ururka hebel uu haysta ah, fiir hadaya.
Cali hebel.
Goobtii ciidanku ku sugnaayeen buu sheegay, ninka haystuu sheegay, hubkay haystaan buu sheegay. Sirta ka badan ee la qaran lahaa muxuu yahay? Ciidankan hubku haysto
inay tagaan baaba sharci darraa, soo maaha furin dagaal?
Marka hadda aan ku jirno marxalad Soomaaliya aan kaga jirno, waxaa keenaysa booliskii baaba tagaya furmaha dee caadiga ah laftigooda baa tagaya hadday ka dheeri noqdaan.
Marka hadda ciidan asluuba hadda furin joogo.
Furin jooga haa. Marka ciidanka tiradoodii buu sheegay. Dembi maan iyada inay ciidanka furinta tagaan, sababtoo ah waa dalkiiba difaacayeen, waa iska caadi, waa normal. Laakiin wuxuu sheegay ciidanka taliyahoodii buu sheegay, goobtii ku sugan yihiin buu sheegay, tiradoodii buu sheegay, hubkay haystaan iyo noocuu yahay sheegay, hubkay haystaan iyo noocuu yahay sheegay. Cadowgu maanta ururkaas uu meesha ku sheegay tiradoodana way ogyihiin, tayadoodana way ogyihiin, hubkoodana way ogyihiin. Mar walbana xogta waxa lagu dagaalamo xogta weeyaan, Nurow. Ciidanku wuxuu ku dagaalamo waa xogta. Inaad xogta ninka kaa soo horjeedaysid waxay kamid tahay qeyb guushaada kamid ay kamid tahay. Inaadan haynin xogta cadow kaa soo horjeedana waa qeyb guuldarradaada kamid weeyaan. Marka
Marka hadda xog baad u aragtaa inuu yidhi 500 oo qori oo dowladduna siisay ciidankaasaan ku ogaanay.
uma arko. Furinta joogaan.
Furinta joogaan.
Ha.
Dee 500 sheegiyo 500 oo kale inay joogaan ma warba loo hayaa?
500 san war dhaweyn. Ciidanka meeshay degan yihiin xogtooda waa la hayaa tiradoode, saasa lagu hayaabe.
Ciidanka tiradooda muuna sheegin laakiin.
Wuu sheegay, suuna u sheegay.
500 oo qori oo halkaa joogta unbuu yidhi.
Muuna dhihin ururka Halkaa degan buu yidhi.
Ciidankaa la jooga.
Ururku marka waa imise? Waa 400 nin. Ya Soomaaliduna ka yarayaanbe. Hubkay haystaan buu sheegay, inay aan ka midhan haystaan buu sheegay, aynu qori dhishiikaan haysan, qori bekeman haysan. Waa fiiri, sir qaran oo la bixiyo qarniyadan sirtii ugu foosha xumayd buu bixiyey ninka looshub. Haddii uu Soomaaliya ka jiro wax uun sharciga maaragtay maxaan ku rahdaye lagu xisaabtamayo, Taliye Shub maxkamad in la hor keeno laguna la xisaabtamo maaragtay maxaan ku rahdayey khiyaano qaran.
War heedha War isagaaba la dulmiye, maxaa u socotaa adiga, Cabdishakuur?
War adiga waxaad kala saartaa, fiiri, waxaad kala saartaa isaga in la dulmiyey, cirdigiisa iyo sharafkiisa lagu xadgudbay.
Saan u kala saaraa?
Dhulkaada deed, waad No, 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 no.
Tilka fa tilka waay.
Waxna waa sir qaran walaal. Qaranka Xasan Sheekh Maxamuud baa leh, Maxamed leh, ma Aadan Ansax baa leh? Male. Qaranka innagaa iskale, qaranka dadka Soomaaliyeed baa iskale. Sirtan ummadda Soomaaliyeed baa iskale uu haya ninka la sirtu Xasan Sheekh Maxamuud maanta qaranka u hayo iyo sirtu Taliye Shub bixiyey waa isku mid. Sirta qarankuna waa sir qaran ee ma ahan wax maaragtay maxaan ku rahdaa ruux walba banaanka ka sheekan karo. Taliyaal ciidan baa deegaan iyo dalkeena soo wada maray. Markii la dhiibay ninka la dhaho Qalbi Dhagax, taliyihii waktiga nabad sugidda, inta waraysiya laga qaaday ma xasuutaa? Ya.
Ma xasuusta, laakiin waraysiyo badan.
Waraysiyo fara badan oo tarabeela laga qaaday. Halka su-aasha uuna mar walba diiday inuu ka jawaab maxay ahayd? Etoobiya calaaqaadka ay Soomaaliya la lahayd iyo sababta sidii loo safiir loo dhiibay ninka la dhaho Qalbi Dhagax, isagoo xoogaalka ah, muxuu qarinayay? Xilkiina aan inuu ka tegay, weliba la xumeeyey, muxuu qarinayay?
Sir qaran.
Sir qaran buu ilaalinayay. Farmaajo muuna ilaalinayn. Marka qofku markuu intuu sir qaran gal fayl qaran uu gacanta u galo, sirtaa qaranka isagaa lagu aaminay, qalbigiisu wala inuu la dhinta weeyaan, waa inuusan sheegin. Wuxuu hadda halkan ka sheegay waa wixii xil wareejinta madax taliyaha uu sheegi lahaa weeyaan. Wuxuu taliyaha u sheegi lahaa wataniya Shabaab iyo Daacish iyo Alqaacida u sheegay.
Hadda ku xil wareejiyey, saxaafaddu kaga xil wareejiyey.
Daacish iyo Al-Shabaab iyo Alqaacida u xil wareejiyey, uma xil wareejinin taliya Soomaaliya, dowladda Soomaaliya uma xil wareejinin.
Taliyahan isaga inta xilka uu la magacaabay ninkan oo maxbuusa soo caayay, muxuu isagu?
Waa isaga iyo aqligiisa iyo garaadkiisa.
Muxuu ahaa horta kaas?
Waa taliyihii War magaciisa ma aqaani.
Maxaa la yidhaha? Xaamid ma la yidhaha?
Xasan Cali Khayraa khadka soo geliya horta, Xasan Cali Khayre.
Wuu sheegay, shub baa sheegay. Hay.
Gawdhe.
Xasan baa ku bunbuniyey.
Xasan baa ku bunbuniyey wuri, markuu Xasan dhacayna waad la dhacday buri.
Hay, dugsiga quraan baad ka furatay wey.
Nairobi waa taba dugsi quraan baad ka furtaan. Hadda Nairobi aan dugsi quraan ka furan maayo wuri. Dugsi quraanku ceeb uu leeyahay waanu garan maaye, waa wax lagu faanay oo wax ugu darajo fiican.
Hay.
Marka taliya Mahad ceebtii magaalada Baydhabo ka soo raacday wiilkii uu aabbaha u ahaayee Lafta Gareen, ceeb ka weyn buu qaranka ka galay ninka loola Taliye Shub, ceeb ka weyn.
Adu maad ku yar dhexsan tahay taliya?
Ma taliya?
Ah.
Kuma dhacsanin, wax dhicitaan waa taliya. Taliyaha shalayna waan u taliyaha shalayna waan u doodayey, maantana waan u doodayaa.
Waxaan wax iska caadi ah Soomaalidu sheegto
Shalay waan u doodayay, waxaan lahaa taliyaha in la xidho qalad bay ahayd, in lagu xadgudbo qalad bay ahayd, isagu inuu wareejiyo oo xil wareejinta sameeya sax bay ahayd, xaq buu lahaa. Laakiin inuu sirtii qaran ku lahaa uu Daacish iyo Shabaab xil wareejin ahaan u siiyo oo maanta xabsiyadeenna cadowga ku jira ku xidhxidhan ee laynaga haye balaayada aafada.
Maxaabiista muu sheegay tirada?
Taan baa dhanneed baan u malayn.
Hay.
Magacyadooda listiga haddii waraysi labaad uu ku celiyo listiga maxaabiista hebelaalkaas ku xidhan, hebelaalkaas ku xidhan inuu dhihin baan u malayn. Sababta wuxuu qariyay male. Marka haddii sharciga Soomaaliya uu shaqaynayo, Taliye Shub maxkamad waa in la saaro lagulana xisaabtamo dembiga qaranka uu galay. Dembi qaran meesha ugu sarreysu Taliye Shub galay.
War adiga xaggaad wadaad ku miinaynaysaa odayga yara miskiinka?
Horan wuxuu yidhi baan hayaaye.
Adiga xaggaad u miinaynaysaa, go'aan uga gaadhaysaa? Ninkan maxaa lagula xisaabtamay? Ninkani si caadi u warramay, si caadi hadduu u warramayna wixii dhaliila ku jirtana
Dee nin walba ha hadlo walaal, wuxuu hayaa sii daayay dee. Nin walba wuxuu hayaa sii daayo. Marka sir ma jirayso. Qaranka sirtiisu waa maxay horta?
War ninkan Miskiinka meesha iska joogu ahaaye xabsiyada.
Haddii su'aal weydiiyo, qaranka sirtiisu waa maxay? War qaranka sirtiisu waa maxay? Waa ciidanka xogtiisa, waa madaxa xafiiska madaxweynaha xogtiisa.
Odayga hadda
Fiiri, sirta qaranku wax meel kale ka imaanaya walaal aynaan aqoon maan. Sirta qaranku waa xogtan oo ninkan sheegay TV sirta qaranka.
wuxuu yidhi wuxuu yidhi taliyuhu wuxuu yidhi Waa war waa naloo kiilu qabtay buu yidhi. Yuu ula jeeday markuu socdaa?
Mooyadiisa wuxuu la jeeday.
Ya nagamayda adkaan ma kuwa Baydhabo joogu lahaa?
Kuwa Baydhabo jooga weyaan adiga kula hadlay. Kuwa Baydhabo jooga yuu la hadlayay. Marka barnaamijka Baydhabo uu kaga hadlay sax bay ahayd.
Muxuu ka yidhi Baydhabo?
Baydhabo dee horta intaas maa ka daawadayba. Intuu leeyahay waa nolol lu qabtay. Intaasaan ka daawaday. Inta kale sirta ah ee ciidanka ah oo intaan aad kuu xiiseynaye yaa unbaan caadi u daawaday. Inta kale si fiican umada wada daawanin. Marka Baydhabo hadduu ka hadlay, hadduu doorashadii ka hadlay, hadduu qaabka loo maray ka hadlay, hadduu qaabka loo magaalada ciidanka dowladdu, waxaasoo dhan sax bayaan, sir qaran maan wax waadaxo dadku arkaan bay. Laakiin waxaan ka hadlayna waxaa weeyaan waa sirtii qaranka uu gacanta ku hayay ee ciidanka asluubtu lahaa buu faraha ka saaray. Xataa wuxuu sheegay ciidanka lacagtu qaatuu sheegay.
Muxuu yidhi?
Howlfulinta ciidanku sheegay $30,000 weeyaan buuri.
Howlfulinta.
Howlfulinta ciidanka o dhan ay leeyihin bishii $30,000.
30,000 10 baa shidaal lagu yidhi, 20,000.
10,000 oo shidaal baa loo gastaa buuri, 20 weeyaan buuri. War muxuu qariyay adiga bal?
Dee waa saxa loo kordhiyo, 100,000 ha looga dhigo.
War ciidanka asluubta maanta maxaa u qarsoon? Gabadh qaawan oo qudha suuqa Bakaaraha dhexdiisa lasoo istaajiyo daawada la yidhi buu ciidanka asluubta ka dhigay. Dharkiibu ka dhigay mudhuq, markaasaad leedahay foosdaa ku riixin. Anuu haddaan hadda hayo eegada maan xukumi lahaa waanay ninba cadha.
Ilaahay baan
Xalay markaan daawaday cadhaan la seexan waayay.
Ilaahay baan kuu dhiibina. Feeri, waxaa weeye ninka la yidhaahdo taliyuhu wuxuu yidhi waa hore Aadan Madoobe uu Shariif Xasan bedelay baa meesha lacag ka soo gelaysay buu iyo dood dirsaday buu.
Waa 30,000 inuu kaa leeyahay.
Marka wuxuu yidhi-
Caamir baa soo sawiray buu yidhi.
Caamir baa soo sawiray buu ninkii oo lacagta raadinaya.
Oo walba buu garaacaya. Waa lacag daawale.
Marka Marka hadda Xamido waxaan ku leeyahay buu yidhi lacagaa raadin waa 20,000.
Waa 30,000 buu yidhi, oo 10 shidaal tahay.
Hey.
Marka fiiri, waa ciidanka asluubta maanta wax u qarsoon. Wuxuu yidhi waxaan ugu yimid buu 500 oo sargaal, 380 gabdhood baan ugu yimid buu yidhi. Waa hadalka Shub markuu baxay dee.
Waan kala shubay buu.
De wuu kala shubay haa. Barnaamijka fiiri, waxna waa wax bogaadin mudan. Shaqo inuu qabtay oo ciidanka asluubta dhalinyar ka soo buuxiyey oo ciidanka howlgabka ahaa uu ku sheegay 70% inay ahaayeen dad 70 sano ka koreeya, 60 iyo 70 inta udhaxaysa uu daadiyey oo uu dhalinyar ku guray, waa shaqo fiican. Laakiin xog laga sheega maaha in media xog taliyaha inta la qoro, intuu warqad qoro taliyaha.
Yaa Jaanis u siiyey taliyaad ka hadlaysa niyo? Ninkan xabsi buu ku jiray. Intuu iska aamuso ahaa hadda dee.
Hadduu iska aamuso Hadduu iska Fiiri, hadduu iska aamusan uu heli kari, hadduu taliyaha warqad qoran uu heli kari.
Taa waa okay. Taliya Shub hadda maxaad leedahay?
Talisho waxaan leedahay waad mantagtay, waxba maadan reeban, wax wanaaji bas lahayd, waxba maadan wanaajin, wax walba waad hadlaysa.
Aad buu mahadsan yahay Cabdishakuur.
Gar baad lahayd, gardarra dusha saaratay.
Waayahay, waa mahadsan tahay. Intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Intaynu markale kulmi doono, nabadgelyo.